Alla caashaqa xanuun badan.
Hooqay hooqay, waaba tahdaba, oohinta waa ka tagtay. Ha kulaha. Arma cirbadda geelkaa la muday gabadha xay ka walaxda. Arjaceela aryaa jaceelka la sheegaysaana loogu taha. Shuban biyood maahaaya, ma calool majeera ku dhac, waa tahda wallahi. Ha ay tiri ar gabadha xaq, ar injineer yariiso walaala, oohin waa laga tegay, taaha la maroya. Ar gabadha usoo cimaamadniyo.
Are you all my personal dream?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh subax wanaagsan. Aniga hadda waxay ii tahay 7dii subaxnimo. Mar hore igu dambeysay 7dii subaxnimo ama waqtigaas waqti la mid ah inaan video duubo, maxaa yeelay dano kalena way jiraan oo la qabsanayo, ilaan adduunka danka ma dhammaato. Saas ay tahay, maxaa soo celiyey in 7dii subaxnimo haddana video aan duubo? Way jirtay mar aan waqti fiican hayay oon dardar adag aan gelin jiray YouTube-ka. Waxaa dhici jirtay subax kasta 6da ama 7da intaasoo kale ho inaan sii duubo. Waxa hadda soo celiyey maxay tahay marka? Hadda waxa soo celiyey waxay tahay la yaabka shalay aan la kulmay. Sina la yaab wii ahaa, sina farxad weyn. Run ahaantii shalay dadna aad bay u naxeen. Yaa waay dadka sida dhabta u naxay mataqaanaa? Ma aha dadka i jecel ee waxaa naxay afartii fadhiyo xun aan u bixinay, afartii fadhiyo xun aan u bixinay meeshan soo fadhin jiray ee u fadhin jiray bal inay arkaan one day inuu CK kufo. Shalay horta waxay u ahayd naxdin weyn ay u ahayd, curadkooda inuu dhintay oo kale la mid ahayd. Videoga hore waxay arkeen anoo leh YouTube waa ka tegayaa, kii labaadna waxay arkeen anoo leh waa soo laabtay oo kaftanay ahayd. Marka iyaga shuumbiyooda ku dhacay xalay, meelay seexdaan waa la waayaa la yiri, shuumbiyooda ku dhacay iyaga naftirkooda. Soomaali waayo, Burtuqiis maahane, noo joogaan leenaha. Fadhiyo xun waa laydiin baahan yahay. La-aantiin abaar waaye, la-aantiin dardar ma jiraayo, la-aantiin dadaal ma jiraayo. Motivationala noo tihiin. Waxaan rabaa in mahad celin mar kale aan u mahad celiyo team CK. Hadda saakay 7dii subaxnimo ayadoo ii tahay in videoga usoo fariisto, idinkaa kalifay. Been idiima sheegayo, waxaa ku kalifteen maasajada isdaba joogga ah, taleefanada isdaba joogga ah. War xalay jaceylkan idiin qabay mid ka weyn ah qalbigay ay gashateen, taasaa kaliftay dadaalka meeshaan ka waday inaan sii laba jibaaro. Run ahaantii haddii wax un aad qabanaysid, aad ku fikiraysid adig keliya inaad naftaada u qabanaysid, xiise gaara kuuma yeelanayso. Laakiin sidaan oo kale markaa ogaatid waxaa qabanaysid inay dad kugu jecel yihiin, ar abateedkaa furanaya waa kanaa 1 sac subaxnimaan hortiina fadhiyaa, aan video u fadhiyaa. Waa run, qofka markii uu wax sameynayo, run ahaanta iyada naftirkeeda dadaal iyo juhdi gooniya u baahan tahay, in videoga aada duubtid, in fikradda aad la imaadid, in aad edit garaysid, waqti gooniya u baahan tahay. Marka jaceylkiina shalay ah ay tusteen awgeed, howshaan idiin hayay waaba sii laba jibaarayaaba. After jaceylkiina shalay aan arkay, go-aan waxaan ku gaaray Hawshaan idiin haya inaaba laba jibaaro, maxaa yeelay haddii at least aada wax qabanaysid oo dadka kasoo falceliyaan, ay ku dhiirigelinayaan waxaa qabanaysid, run ahaanti adiga naftirkaaga hamiya usii yeelanaya. Marka shalay jaceylkaad i tusteen inaa i jeceshihiin, run ahaantii dhiirigelin weyn uu ii ahaa. Saacaddaa wixii laga bilaabana hoosha way laba jibaaran tahay, qosolka waa sii laba jibaarma. Ahey, noo bilaabo videoga maanta. Wartalow, ninka siikii ahaa salaad hore waaye, 7da subaxnimo u tahay, muxuu cunaa inaas dhahdaana laga yaabaa. Mogta loos ma cunooyo, hilibna ma cunooyo, canab, macnaha canab. Subaxdii markaad soo kacday, afkaaga wax yaroo naxariis laha lagu bilaabaa. Xalay dhanaa huriday, caloosha waa faaruq, waa soo kacay, canjeero dhanaanaad hig isku siiye. Markaasaa waxaa la leeyahay, maxay isku necban yihiin Soomaalida? Canjeero khamiir lagala daalay oo dhanaan ah aa calool xalay dhan bahneed aa lagu asbaxa. Markaasaa lagu leeyahay dhiikaraa ihaayo, xanaaqayga zaa'id waaye, isfiilataan qabaa. Canjeeradan dhanaantaa ku kaleeyaysiin waay. Reexa marka camal fiiri, waxay masaakiin u yihiin ee u faraxsan yihiin markay soo kacaan koobkoo gaxwo iyo xabadoo moos ay cunayaan, ayagoo dhanaa wada habiya, dhiikar male, isfiilata male. Walaalayaalow, subaxdii markaa soo kacdaan, canab iyo xabadoo moosa iyo wax naxariis la ku bilaaba, laf weyn oo hilibaad gow yaa baaf canjeero dhanaana jig. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, ama aan falanqeynaynaa ama reaction aan ka bixinaynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Engineer Yariisow. Macnaha ninka siyaasad muu gala hasdhina arufkaada xabadda u dambeysaan cunay. Ninkii siyaasad miyuu gala hasdhihina? Siyaasad ani shaqo kuma lihi, dhexdhexaadan ka ah. Mar kasta waxaan u rajeynayaa dalka Soomaaliya in cadaalad, sinaan, horumar, barwaaqo inaan helno. Madaxweyne kasta oo imaadana anigu waa ictiraafsanahay, mucaarad lagama yaabo inaan noqdo. Kii hore waa rumaysanahay, kan joogo waa rumaysanahay, ka soo socdo waa rumaysanahay. Waxaan ugu duceynayaa mid kasta xilkiisa inuu Ilaahay garasiiyo, jaabka keliyana inaysan noqon. Ummadda masaakiinta kii u daneyn lahaa inuu Ilaahay ka dhigo mid kasta aan u rajeynaya horta kow dheh. Marka maanta Engineer Yariisow howlaheeni ayaa galay. Siyaasad kama hadli rabi annaga. Wixii amateedka soo furto, wixii amateedka soo furto sooma falanqeyn jirin. Engineer Yariisow isaga amateedka ma soo furane ee gabadha amateedka u furatay. Engineer Yariisow oo amateedka loo furtay waa falanqeyhaynaa marka.
Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, oo Engineer Yariisow hadda wuxuu noqday gobolka engineer gobol, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waqtigaas waan awoodi waayay, caashiq aan u qaaday anigoo yar ayaan dabcan aan jeclaaday Engineer Yariisow. Dabcan waqtigaaseeta waqtiga iyo waa xagga Alle kama isu soo dhamaan inaa u sheegto, balse haddaan awooday inaa fariinteeda aan gudbiyo, aan asi u gudbiyo.
Kow kow, gabadhan Soomaaliyeed jaceyl ahaaya, jaceyl ayaa haaya. Jaceylkana waxay u qabtaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Engineer Yariisow, oo ay leedahay hadda ma jecli, horaan u jeclaay, waagaan yaraay aan jeclaay ayay taagan tahay, hadda ma jecli. Jaceylkeedana waa sheeganaysaa, noowada waa nagu socotaa.
Anigu waxaan ahay gabar caashiq ba-aan u qabto Engineer Yariisow.
Kow kow, anigu waxaan ahay gabar caashiq ba-an u qabta Engineer Yariisow. Hooqay hooqay, yaa waa oynaysaaba gabadha. Engineer Yariisow way jeceshahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ay jeceshahay gabadhan, oohinna waa gashatay. Noowada waa nagu socotaa.
Jaceylka aan u qabay waqtigaas waan awoodi waaya inaan u sheegto injineer. Waqtiga iskuul macalin buu ii ahaa, aniga waan awoodi waaya marka.
Sheekada waa dheer tahay, sheekada waa dheer tahay. Waxay tiri waktiguu macalinka iskoolka ii ahaay waa awoodi waayey inaan u sheegto inaan jaceyl dhaba u qaaday Engineer Yariisow, inaan jaceyl dhaba u qaaday waaguu macalinka ii ahaay, anna ardayadiisa aan ahay, Aan jeclaaya leedahay. Sheekada sheeko qoto dheer waaye, macnaha waa nagu socotaa noowada.
Balse hadda ayaa waxaa hadal.
Hooqay hooqay, gabadha jaceyl dhabahaaya, balse hadda.
Hadda ayaa waxaa
Arwaa gaardisay gabadha, jaceyl dhabahaaya, waa isku dhex darsoontay, balse hadda yaa ar gabadha mashuban biyooda ahaaya, macalool majiir, yaa waa isku dhex darsoontay, waa gaardinaysaa iyada dhan. Jaceylkaas waxay u qabtaa Engineer Yariisow, Mr Sixpack. Engineer Yariisow way jeceshahay. Waa tanaa noowada, waa nagu socotaa.
Ma gara inaa u sheegto, waayo jeceelkiisa. Balse hadda ayaa waxaa hadal xataa ma gara inaa u sheegto, waayo jeceelkiisa saa'id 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 ii haayo.
Gabadha waa isku dhex yaacday, hadalka xitaa waa ka kala dhudhumay, waa tartartay gabadha, jaceyl dartiis waaye. Arniyow, aniga mid baraflaa oo la jeclaaday, mid tagsiilaa oo jaceyl loo sheeganaa, mid xaar cuntay, mid dabaq iska soo tuuray, kaalay aniga mid farta iga soo dhacaysa ma jirta miya? Haw iska kaftamaa kowdhe. Ar Engineer Yariiso waa kana jaceyl dhabaa loo qabaa, gabadhi waa isku dhex dardarsoontay. Ar walaalay, maxaa ku aragtay Engineer Yariiso? Tana waa ayaa miya? Maya, ninka six packna waa ka. Ar intaasna kaftan waaye, noowada waa nagu socotaa noowada.
Marka waan awood la xitaa inaa hadal aan hadlo. Marka hadda waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo jaceylka saa'idkaana aan u qabo Injineer Yariiso. Injineer Yariiso, anigu waa ku jeclahay, saa'idaa weliba ku jecla, nafsadeeda xitaa waa ku hori karaa.
Kow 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 kow, Engineer Yariisow waa ku jeclahay tiri, nafsadeeda xitaa waa kuu huri karaa. Ar gabdhaha saan oo kalaa hore, gabdhaha saan dhahaya waa la waayay akhay, xilligaa ma jiraan. Hadda jaceelada McDonaldada iyo pizzada iyaa jiro iyo chicken iyo jibiska, ma laysku dheelaa? Ar gabadhan jecel dhabahayaa umalayha. Engineer Yariisow, ma aqaan gabadhaan ma six packgay kaa jeclaata mise tanay jeclaat. Waa iska kaftama. Jaceylkan inuu qoto dheeriyay noo sheegtay waagaadan six packga lahayn oo macalinka u ahayd Engineer Yariisow inay waagaas ku jecleed ee noo sheegtay. Hadda six pack iyo lacagaad ba yeelatay. Waa iska kaftama, noowada waa nagu socotaa.
Yariiso waa awoodi waa marka, wallaahi bilaahi waa awoodi waa waqtigaan isla joogna Brussels. Balse hadda waxaan codsanayaa Injineer Yariisogo inaad jaceylkeyga aad si deg deg aad iigu soo jawaab celiso. Waxaan ahay gabar caashaq kuu qabto, waxaan ahay naf adigu kuu waalanayso.
Waxay tiri waagaan Brussels la joognay waa ku jeclahay, waxaana ahay gabar ku jecel, naf caashaq ba-an kuu qabto. Inaa iisoo jawaabtaan rajeynaa. Nasiibkaagaad qabtaa, nasiibkaagaad qabtaa walaalay. Adiga barafla iyo CK iyo tagsile iyo maxaa isaga jeclaaweysa, iyagaa kuusoo jawaabaya. Ninkan nin waxaa waaye hadda xilhaaya waaye, habartayday ka tahay inuu soo jawaabo saa u malayhaye. Nasiibkaagaad qabtaa, noobada waa nagu socotaa.
Dartaada ayaan aniga halkan magaalada. Waxaan ahay gabar caashaq kuu qabto, waxaan ahay naf adigu kuu waalanayso. Dartaada ayaan aniga halkan magaalada Muqdisho aan ugu imaaday. 2 months keliya waddanka joogaa, 2 bil sanadka cusub ah aniga waddanka imaaday. Waxaan kaaga imaado dalka Ingiriiska waa hallahaas intaasoo kilomitr inaan soo jar, maxaa igu qasbe?
Injineer Yariiso, waa maqashaaniyo. Gabadhan waxay tiri dartaada ayaan u imid magaalada Muqdisho, Ingiriiskan kaaga imid, intaas oo kilomitr masaafo inaan soo jaro adigaa keenay in quruxdaada iyo six packgaas aan iska fiirsado. Engineer Yariiso, saasay ku leedahay, saasay ku leedahay walaalow. Engineer Yariiso, maxaadna leedahay?
Talow ma noo cimaamadi doontaa oo gabadhaan ma usoo jawaabi doontaa? Gabadhan waa warkeeda waa cadyahay, jacayl ba-anay kuu qabtaa. Gabadha u cimaamad, walaalow.
Wax kale maahan, anigu danteeda uma imaanin. Keliya waxa uu imaaday nafsadeeda. Nafsad ayaa halkaan iiga taalo, qofaan jeclaa halkaan iiga joogo madaxiisa. Wallaahi markaan TV-ga kaa arkaayo, hadalkaaga iyo stee markaan ku arka aniga dhan.
Kow kow, waxaa kasoo faka rabtay markaan TV kaa arkaayo, stylekaaga aa kasoo faka rabtay. Waxay tiri markaan TV kaa arkaayo, hadalkaaga iyo saa u hadlaysid iyo six pack-gaas iyo markaan arko, aniga dhan bogga i qaad qaad. Ar gabadha jecel dhaba ahaaye, nabad waa nagu socotaa, walaalay.
Waxaa damca dhallada inaan kasoo baxo nafsadeeda. Nafsad ayaa halkaan iiga taalo, qofaan jeclaa halkaan iiga joogo madaxiisa. Wallaahi markaan TV-ga kaa arkaayo, hadalkaaga iyo stee markaan ku arka aniga dhanba waxaa damca dhallada inaan kasoo baxo haddana ma awoodo. Aragtidaada in aragtida keliya shaashada aan kaa arkaa, intaas waa ku qanacsanahay.
Kow kow, waxay tiri markaan TV-ga kaa arkaayo, muraayadda ama dhalada inaan kaaga soo dhex baxo aaba iqabataba. Xitaa waxaan isaga qanacsanahay kulaha six pack-gaaga iyo aan meeshaas TV-ga kaa arkaayo waa isaga qanacsanaya. Engineer Yariiso, ar walaalow, gabadha u cimaamad, jaceyl dhaba ahaaye, jaceyl dhaba ahaaye, gabadha u cimaamad, walaalow.
Yaa heer waxaan gaaray xataa moobilkayga inaan shaashada sawirkaaga aan saarto aniga. Intaas maxaa iigu khasbe? Wax kale, wax kale maahan.
Ar walaalow, gabadha waa calaacash, gabadha waa calaacash, labada gacmood ee saas tiri.
Intaas maxaa iigu khasbe? Wax kale, wax kale maahan.
Mobilkayga inaan shaashada ku saarto adigaa kalifeter, Engineer Yariiso. Walaalow, ceeb miya six pack-gaaga haddaan jeclaado? Ar gabadha u cimaamad, walaalow.
Heer waxaan marayaa xitaa sawirkiisa aniga aan shaashadeeda moobilkeyga shaashadu ii saaran yahay sawirkiisa Injineer Yariiso. Intaas wax kale maaha, waa jecel aan adig kuu qabo, Injineer Yariiso. Anigu way jiraan, balse anigu wax inta rag dunidan joogta adigaa kaa ishaarta. Waan ku baryaa, waa iga codsi.
Inta rag dunidan joogto, inta rag dunidan joogto, Engineer Yariisow six pack-gaagaan ka ishaartay ku leedahay. Walaalow, heesti kaala heesaaba igu soo dhacdee. Aadankani adaanka ishaarte eed iga dhoore axdigeen adkee.
Aadankane adaanka ishaarte eediga dhowre arintee adkee. Aadankane adaanka ishaarte eediga dhowre arintee adkee.
Heestaasay qaadaysaa gabadha masaakiinta. Ar walaalow, Engineer Yariisow, gabadha usoo cimaamad. Ad nasiibkaagaad qabtaa adiga tagsiila iyo CK iyo joogaan oo kuusoo jawaabi karaan. Xaa kuu geeya adiga? Nin dowlad ku jiro, nin dowlad ku jiro waktiba ma helayaba uu kugu soo jawaabo. Nasiibkaagaad qabtaa. Balse waxaan u malayhaa maadaamay macrifo hore jirtay oo Engineer Yariisow waagu six pack-ga lahayn aada jecleed, waa laga yaabaa inuu ku xasuusto, kuu soo cimaamado. Nabad waa nagu socotaa.
Itixgeli, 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 Injineer Yariiso, itixgeli.
Hooqay hooqay, waa oyse eber waayo. Itixgeli.
Itixgeli, Injineer Yariiso, itixgeli.
Engineer Yariisow, Mr Six Pack. Ar walaalow, gabadha tixgeli, waa oysay. Engineer Yariisow, gabadha xitaa soo wac. Waa macrifada hore, ardaydaada hore iskoolka waayo oo ku jeclaaday. Haddana six pack-aad yeelatay, jacaylka waa kusii laba jibaarmay. Engineer Yariisow, gabadha usoo cimaamad, walaalow.
Alla caashiqa xanuun badan.
Hooqay hooqay, waaba tahdaba, oohinta waa ka tagtay ha kulaha. Arma cirbada geelkaa la muday gabadha xay ka walaxtay. Ar jaceela, aryaa jaceelka la sheegaysaana loogu taaha. Shuban biyood maahaaya, ma calool majiira ku dhac, waa tahda wallahi. Ha ay tiri.
Ar gabadha xaq, ar Injineer Yariiso, walaalo, oohin waa laga tegay, taaha la marooya. Ar gabadha usoo cimaamadniyo.
Alla caashaqa xanuun badnaa, alla caashaqa xanuun badnaa.
Feeri, haddii sama laga yaabo in Injineer oo xaas qabo oo aad xaasiskiisa ay dhib u keento arrintaa ku hadlaysa.
Dhib ma u keeni karto. Anigu waxaana qof nafsad wax jecelaan ah dhibaato iyo intaas.
Kaamirada ninka ka duubaya wuxuu yidhi, walaalay, ninkaanaad jaceylka u sheeganaysid xaasas inuu qabo soo lagama yaabo oo arrintan dhib ay u keento? Maxay ku jawaabtay?
Dhib u keento arrintaa ku hadlaysa.
Dhib ma u keeni karto. Anigu waxaana qof nafsad wax jecelaan ah dhibaato iyo intaas dhan kam aniga dhibka i haysta intaasoo kilomitir soo kumle ayaan kasoo jara. Aniga 2 bil keliya wadanka joogaa, Ingiriiskan madaxiisa ugu imaado waa awood.
Dhibaato ma keenaysay tiri, dhibaato ma keenayso xaasaskiisa uu qabo hadday jiraan xitaa. Aniga casaan jeclahay tiri, aniga masaafo dheeraana usoo jaray. Ar gabadha raalliga ku tahay xitaa afar haddaw ka wato jeceel ahaayo gabadha, jaceylkaan ahaayo jaceyl ama teedka u furan waaye. Afar naagood hadduu qabo xitaa waa iska rabtaa, noowada waa nagu socotaa.
Xilligaas inaa u sheegto, balse haddaa awooday inaa u sheegto. Anigu waxaa codsan xaaskiisa xataa xaaskiisa may, aniga asaan jecla.
Waxaa kasoo fakarabtay xaaskiisa xitaa xaaskiisa xitaa waa jeclahay maa kasoo fakarabta, ma aqaan.
Anigu waxaa codsan xaaskiisa xataa xaaskiisa may.
Ar gabadha waa isku dhex yaacday, Injineer Yariisow, gabadha waa isku dhex yaacday, wax la qabo.
Haddaa awooday inaa u sheegto. Anigu waxaa codsan xaaskiisa xataa xaaskiisa may, aniga asaan jeclaa, asaan jecel baan u qabaa Injineer Yariiso.
Xaasiskiisa hadday dhib u keento hadalkaa ku hadlaysa ka waran?
Wallahi aniga isma dhahay dhiba u keeni kartaa, waayo aniga waan jeclaaday bis. Jeceelkana dhib ma ahan, dhib ma keeno.
Ninka wareysanaya waxa uu yidhi xaasaskiisa arrintaa haddee dhib u keenta ka war, aan dhib usoo jeedid, dhib maba keeni kartay tiri. Aniga jaceyl ay wado, jaceylkana ceeb maaha.
Ani dhib ilma aha inuu dhib iiga imaanayo.
Marka hadda maxaa dhihi lahayd? Injineer Yariisow waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddana ahna duqa magaalada oo laba jaga isku haya, saas daraadeed u jeclaatay ma la dhihi karaa?
Wuxuu yidhi wiilka wareysanaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye, ahna duqa magaalada, laba xiloo isku hayaa. Ma la is dhihi karaa labadaas xil isku haayo oo jeebkoo buuran awgiis ah adiga waxaana oohin iyo jecel kaa keenaya? Su-aashaasuu weydiiyey.
Maya, maya, anigu waxaan jeclaa intuusan xilka qabanin. Xilka xilligaas ma qabanin. Iskuulaan isla macalin uu igu ahaayo magaalada Brisbane kule dalka Ingiriiska.
Gabadha waxay tiri, walaalow, fikirkan aada wadatid maaha, xilalkaanaad sheegay siduu hadda qabtay iyo jeebka intuusan buuranin oo aniga macalin Ingiriiska igu ahay, jeebkaasna ma buurneen waagaas uu macalinka Ingiriiska igu ahay, jeebkiisana ma buurneen, six packna ma laheynay tiri. Walaalow, aniga jaceylka ihaayo waagaasuu soo bilowday macnaha.
Meeshaas maya, anigu waxaan jeclaa intuusan xilka qabanin. Xilka xilligaas ma qabanin. Iskuulaan isla macalin uu igu ahaayo magaalada Brisbane kule dalka Ingiriiska. Meeshaasaa isla joognay, halkaasaa aniga aan ku caashaqay mooye. Aniga xil iyo waxaas waxba igama galin, xilkiisa iyo wixiisa aniga kuma haysa. Keliya asaa caashiq, asaan jeclaa maani xil iyo waxaas ma jecla. Waa kaa marka aniga inuu jeceylkeyga codsigiisa tixgeliya bisaa u baahana.
Afkiyaa juuqda gaba gabadha waa kaayaa, aniga inuu jaceylkayga tixgeliyo basaan rabaa ay tiri. Ar Injineer Yariiso, walaalow, gabadha usoo cimaamad, meesha u dambeysay ka taagan tahay.
Okay, fariinta ugu dambeysa waa taas miya?
Fariinteeda aan u dambeysa aan u diraayo waxay tahay inuu si uu dhaqsiyaa badan uu iigu soo jawaabo. Nafsad jecelaan ahay, waa kaa.
Ugu dambeyntii waxay tiri, Injineer Yariiso waxaan ka rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu igu soo jawaabo, nafsad jecelaan ah. Horta videogan waa arkaa umaleeya Injineer Yariiso gabadhan videogii social media soo dhigtay waa loo geynaa, dabcan wuu arki doonaa. Ar nimanka xilka haayana maxaa u malaysiin? Labadan waaba is yaqaanaan, see noo sheegtaa dee dhabtahee. Nimanka xilka haaya oo maaragtay odayaashan xilka haaya hadday arkaan gabar leh waa ku jeclahay, intay ka qoslayaa mataqaanaa, caloosha naftirkeedaa nuuxnuuxsanayso.
Arrintaasna kaftan waayo, kow dhe. Engineer Yariisowna waa aaminsannahay, waa nin xil noo haayo, waa duqa magaalada, waana jecelnahay, kow dhe. Intaana kaftanay ahayd. Gabadha naftirkeeda inay kaftamaysaan u maleyhaa. Team CK oo Engineer Yariisow la kaftamayay ahayd. Waana jecelnahay, waana duqa magaalada, xilowna noo haaya, waana salaameynaa isaga iyo six pack-giisa, kow dheh. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa noo balana videogan videoga xiga.